Xubnaha ku howlan qabanqaabada soo dhoweynta Mujaahid Axmed Mire Maxamed ayaa Saab TV u xaqiijiyey maalinta berita oo madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa uu ka soo degi doono Mujaahid Axmed Mire Maxamed oo ka mid ah saraakiishii waaweyneed ee ururka SNM, halkaasoo loogu diyaar garoobayo soo dhoweyntiisa. Mujaahid Axmed Mire Maxamed ayaa kasoo kicitimi doona magaalada London oo uu muddooyinkii u dambeeyey deganaa. Axmed Mire Maxamed ayaa la sheegay in maalmo kadib uu usoo gudbi doono dhinaca gobolada Togdheer iyo Sanaag, sidoo kalena ka qaybgeli doono shirka 23-ka Juun ka furmi doona Buurta Gacan Libaax. Mujaahid Axmed Mire Maxamed ayaa ahaa taliyihii hogaaminayay ciidankii ururka SNM ee 27-kii May 1988-kii sida miidaamada usoo galay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaas oo uu ku dhaawacmay. Mujaahid Mire ayaa la sheegay inuu ku sugnaan doono dalka sanadaha soo socda. Kayse Axmed Digaale, Saab TV, Burco.